Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qabada, filimka lagu magacaabo The Family Man 2 ayaa laga soo bandhigay goosgoos cajaa'ib badan saacado ka hor. Mashruucaana qof kasta ayaa ka hela goosgooska laga soo bandhigay. Waxaa la xasuustaa September 2019 The Family Man qaybtiisii koowaad markii laga daawo shirkadda caanka Amazon Prime Video, qof kasta inuu ka hela kaalinta uu qaatay Manoj Bajpayee oo Soomaalidu yaqaanin Doora Doora. Filimkaasna wuxuu ka mid noqday aflaanta OTT ama online ahaan loo daawaday kuwooda ugu bandhiga fiicnaa. Haatan ugu dambeyntii The Family Man 2 waa lasoo fasaxay goosgooskiisa. Filimkan waxaa goosgooskan surprise noqotay xidigta caanka ee Koonfur Hindiya awoodda badan Samantha Akkineni. Markaan filimka inay ku matalayso door xumaane, waxayna isqaban doonaa Manoj Bajpayee. Marka Samantha Akkineni ayaa qaaday door xumaan ah, waxayna ku matalaysaa qof dabcan dadka dhibaateyn doono, argagixiye ah. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka The Family Man 2 wuxuu noqday surprise lala yaabo kadib markii la arko Samantha iyo sida dabcan u xifaaltamaya ninka lagu magacaabo Manoj Bajpayee. Filimkan xiisaha badan Amazon Prime Video iibsatay, wuxuu ka mid yahay mashaariicda bishan, dabcan bisha nagu soo foola June la daawan doono ee sida weyn loo sugayo. Sidoo kale haatan waxay shaaca ka qaaday Amazon Prime Video in dabcan filimka The Family Man 2 laga daawan doono Amazon Prime Video 4ta June ee nagu soo foola. Kani wuxuu ka mid yahay filimada sida weyn loo sugayo. Sidoo kale tan markii la arka Samantha kaalintii qaadato, waxaa le haatan wuxuu u eg yahay midaan indhaha laga qaadi karin. Trailerka ama goosgooska lasoo bandhigay qof kasta dabcan daawaday wuu ka heli doonaa. Waxaa filimkan dabcan agaasimin ama director ka ah Raj and DK, labadan kala dhicina filimkan director ka ah. Saa darteed waxaa le marka The Family Man 2 qaybta labaad waxay noqotay qayb hadda qof kasta uu sugayo kadib markii la arkay dabcan Samantha iyo siday kaalinteeda u qaadanayso, ayadoo Manoj Bajpayee ay dabcan si gaar u dagaalami doonaan. Waxaan sugnaa waxay tahay 4ta bisha June iyo filimka in lasoo fasaxo oo aan dabcan online ahaan u daawano. Dhinaca kale, daawadayaasha qaba, toddobaadkan ciwaanada waxaa qaybka ee Bollywoodka Khan aka Shah Rukh Khan wiilkiisa lagu magacaabo Aryan Khan ciwaanada qaybka kadib markuu dhamaystay waxbarashada dabcan jaamacadda dhankaas Mareykanka u joogay. Waxaa la leeyahay marka Aryan Khan waa diyaar, wuxuuna diyaar u yahay kusoo biiritaanka Bollywoodka. Social media maalmihii ugu dambeysay waxay haystay Aryan Khan kadib markii la arkay asigoo dabcan gudoomaya shahaadada jaamacaddu kasoo qaatay dhankaasi Mareykanka wax kusoo bartay. Sidoo kaleetana Aryan Khan waxaa le marba hadduu soo dhammaysto waxbarashadii, waxa xiga keliya waxay tahay next in lagu dhawaaqo ama SRK uu ku dhawaaqo wiilkiisa inuu noqon doono atoore buuxo oo uu fanka soo galayo. Sababta hore SRK wuxuu u sheegay wiilkiisa Aryan Khan inuu jecel yahay jila inuu noqdo, laakiin atoore noqdo waxaa ka xigtuu ka dhawaajiyay marka hore inuu soo dhammaysto waxbarashadiisa. Daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Aryan Khan wuxuu ku faraxsan yahay shaqadiisa inuu dhammaysto, sababtoo haatan wuxuu ka mid yahay jiilka cusub ee Bollywoodka ay ku faani doonaan oo dabcan soo geli doona Hollywood say u badan tahay. Wiilkan wuxuu kasoo qalin jibiyay jaamacadda lagu magacaabo University of Southern California ama loo yaqaan USC oo ku taal dhankaasi Mareykanka, wuxuuna ka qaatay shahaadada digriga ee Bachelor Degree of Fine Arts, Cinematic Art iyo Film and Television Product, iyo sidoo kale wuxuu qaatay School Cinematic Art. Marka wax kasta oo fanka looga baahnaa ayuu soo bartay, haddii noqon lahaa jiliinka, sidoo kale production, sida wax loo soo saaro, sida wax loo agaasimo ayuu dabcan soo bartay, iyo qaabka wax loo edit gareeyo iyo qaabka wax laisugu dabarido ayuu shahaadada heerka waa jaamacadda kusoo qaatay. Marka ninkan Mareykanku waqti badan geliyey, shahaadadiisu soo qaatay, hadda waxaa leeyahay gudaha Mareykanka kusoo laabanaa. SRK na wiilkiisa mar dhow Bollywoodka ayuu soo geli doonaa. Waa sheekooyinka ugu dambeeyay oo aan haatan soo qaadanin. Dhinaca kale, qodobada kale haatan ii muuqdaan waxaa qaybka ninkii Akshay Kumar filimkiisii Bell Bottom. Waxaa laleeyahay maalmaha nagu soo falaa si rasmi loogu dhawaaqi doonaa in dabcan OTT ahaan loo daawan doono. Shirkadda Amazon Prime Video filimkan laga iibinaa, waxaana la sheegay inuu noqon doono midkan Kumar midkiisa ugu qaalisan ee lacaga badan lagu iibsada. Bell Bottom waxaa haatan si hordhac loo ogaaday Amazon Prime Video inay dabcan ku iibsan doonaan qiimo lacageed oo gaaraya in ka badan 100 karoor ama ku dhawaad 13 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Akshay Kumar filimkiisa ugu qaalisnaa wuxuu ahaa Laxmii ama Lakshmi Bomb, kaasoo 75 karoor ilaa 100 karoor intuu udhexeys lagu iibsaday. Laakiin hadda waxaa leeyahay Bell Bottom ka qaalisan oo waxaa leeyahay Amazon Prime Video iyo waxaa isku haystaa Disney Plus Hotstar. Inkastoo leeyahay dabcan Disney iyo Amazon midkood ayaa qaadan doona, inkastoo haatan leeyahay Amazon waa soo rogar celiyeen oo lacagtan waalida sheegeen. Mashruucana maalmaha nagu soo folle ayaa lagu dhawaaqi doona, waqtiga rasmiga la daawan doono. Laakiin hadda waxaa leeyahay dabcan Amazon Prime Video ayaa lacagtan u ballan qaaday Kumar iyo tiimkiisa. Filimkan marka hore waxaa la qorsheynaya 28-ka bisha May in tiyaatarada laga daawado, laakiin saameynta COVID-19 awgeed tiyaatarada Hindi way xiran yihiin. Wuxuuna noqon doonaa filimka labaad Akshay Kumar hogaamiye ka yahay oo OTT laga daawan doono, sida haatan dabcan rasmiga oo maalmaha nagu soo folo shaaca laga qaadan doono. Dhinaca kale, superstarka caanka lagu magacaabo Rajinikanth oo Soomaali u yaqaaneen Jastola, asigana wuxuu qaatay kaalintiisa maadaama superstar weyn uu yahay, Tamiil laga dambeeyo. Sidoo kaletana siyaasiyiin Tamiil uu ka mid yahay xisbi uu furtay. Markan wuxuu garab istaagay ismaamulka Tamil Nadu iyo qolyaha caafimaadka, wuxuuna ugu deeqay 50 lakh ayuu dabcan Jastola baxsaday. Waa lacag gaaraysa.
Ku dhawaad 75,000 oo doolarka Mareykanka. Ma aha markii ugu horreysay Rajinikanth uu lacag bixinayo, laakiin hadda toddobaadkan ciwaanada wuxuu u qaatay sababtoo banaanka usoo baxay. Wuxuu tagay dabcan goobo kala duwan, wuxuu soo fiiriyay goobaha caafimaadka, wuxuu la kulmay dad masaakiin kala duwane. Ugu dambeyntii wuxuu kulan la qaatay wasiirka caafimaadka ismaamulka Tamil Nadu, kadibna wuxuu ku wareejiyay 50 lakh lacag gaaraysa oo jeeb ku qoran ama ku dhawaad 75,000 oo doolarka Mareykanka, sida haatan la ogaaday. Dhinaca shaqada, Rajinikanth wuxuu soo gabagabaa filimkiisa lagu magacaabo Annaatthe oo hogaamiye uu ka yahay, sidoo kale Nayanthara iyo atirishooyin kale ay kula jiraan. Prakash Raj, Soomaali u yaqaanin Serabtana, dabcan door adag uu ku leeyahay filimkaas weyn. Waxaa la daawan doonaa qorshaha iyo dabeeqada sanadkan ama 4ta November 2021 oo feestada Diwali ee la daawan doonaa. Marka Rajinikanth dadkiisu garab istaag, wuxuuna qayb ka noqday jilaayaasha caanka ee Tamil Nadu oo dhawaanahan lacagaha kala duwan baxsanayeen. Sidoo kale qodobada kale aan soo qaadan karna waxaa qayb ka haatan in boqol superstar Kamal Xasan filimkiisa lagu magacaabo Vikram. Waxaa la sheegay markan waxaa lagu soo daray actarka caanka ee doorka sameyn kara lagu magacaabo Vijay Sethupathi, laakiin Vijay Sethupathi wuxuu bedelay actarka reer Malayalam Fahad Faasil oo filimkan dabcan door adag ka qaadan lahaa, xumaana ku matali lahay. Filimka lagu magacaabo Vikram Kamal Xasan hogaamiye ka ah, waa film action iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda ka hadlayo. Fahad Faasil ugu dambeyntii mashruuca uu isaga baxay kadib markuu mashquul noqday. Haatan waxaa lagu bedelay Vijay Sethupathi. Filimkana dhawaan ay duubisiisa bilaaban doontaa. Vijay Sethupathi waxaa la sheegay wuxuu ku matali doonaa laadar awood badan oo la xifaaltami doona ama la dagaalami doona Kamal Xasan. Vijay Sethupathi waqti fiican bartan kaga jiraa, sababtoo sanadkan waa sanad ku qaaliya markii laga cabir qaatay filimkii Master oo uu laadarka ah Vijay hogaamiye ka ah Tamil ah, blockbuster weyn noqday. Sidoo kalena tana filimkii Uppena oo lagu soo caanbixinaa Vaishnav Tej oo asagana Telugu ah wuxuu u noqday blockbuster weyn oo uu ku matalaa door mayal adagoo laadar. Marka ninkan hadda Vijay Sethupathi marketkiis aada loo baaday gooba, xitaa dhankaasi Bollywood ku soo aaday. Film dabcan online ahaan loo daawanaya wuxuu la sameynaa Shahid Kapoor. Sidoo kale film theater lagu talagalo Merry Christmas lan wuxuu la sameynaa Katrina Kaif. Haddana filimka Vikram oo gacanta ku dhigay oo Fahad Faisal uu bedelay Kamal Xasan ee filimkan isku qaban doonaan. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qalma haatan ii muuqda xidigta caanka laga dambeeya Jacqueline Fernandez ayaa waxay u duushay dhankaasi Hollywood, waxayna sameynaa filimkeeda ugu horreeya Hollywood ah. Shaqada filimkan waxaa la sheegay waaba gabagabo, waxayna ku matalaysaa door askari ah oo Jacqueline Fernandez ay xarakeyn doonto. Markii aan Hollywood dhahno, it means waxaa waaba international project. Hollywoodka waxaa laga yaabaa xataa film ay Hindi sameeyeen, haddii luqadda English lagu daawanayo, company American kasoo muuqan ama product wax ku leeyihiin, filimkaas waxaa loo aqoonsadaa Hollywood inuu yahay. Marka filimkan waa Hollywood, laakiin dad Hindi ayaa dabcan waxay ku lug leeyihiin markay noqoto agaasinka iyo productionka. Jacqueline Fernandez filimkan hogaamiyaasha ka mid ah. Mashruucan waxaa lagu magacaabay Woman Stories, waxayna ku leedahay door adag ay ku matali doonta askari. Sidoo kaletana filimkan waxay sheegtay Jacqueline Fernandez waqti fara badan inay ka martay, laakiin ugu dambeyntii ay ku faraxsan tahay kaalinteed inay qaadatay. Marka Jacqueline Fernandez waa markii ugu horeeyay oo ay project caalami kasoo muuqanaysa international ah. Filimkan waa Hollywood oo waxaa loogu talagalay Hollywoodka in laga daawado. Woman Stories la dhahaa, luqadda Englishka lagu daawan doonaa, laakiin tiimka kasoo muuqanaya iyo productionka Hindiya wax kale. Inkastoo ciwaanada la qaadanaya ee ciwaanada soo baxay ee tahay markii ugu horeysay in gabadhan film Hollywood ay sameysay, waxaana directorka gabadha lagu magacaabo Leena Yadav. Saa darteed marka filimkan oo Woman Stories ee gaar ahaan qaybta waxay ku leedahay lagu magacaabo sida haatan diiwaan gashan Sharing Arad ayay ku leedahay. Waa film marka taxana qaybo kala duwane, Jacqueline Fernandezna qayb gaara ku leedahay, waana markii ugu horeeyay dabcan ay sameyn doonto film international. Bal markaana soo qaadano today in history. Maanta kale taariikhan waxaa soo baxeen aflaan kala duwan. Aflaanta kala duwan ee soo baxeen caanka waxaa hoggaan ku ahay filimka lagu magacaabo Kya Kehna oo Preity Zinta abaalmarinada kala duwan ku qaadatay, xidig weyn ku noqotay, ilaa hadda lagu amaano, qof kastoo daawadan dabcan u qalbi jilaacay Preity Zinta iyo kaalintay qaadatay Kya Kehna. Wuxuu soo baxay 19-kii May sanadii 2000. Filimkan wuxuu noqday super hit weyn, wuxuuna soo xareeyay 12.17 karoor. Waxaa lagu qarash galay 4 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan filimkan waxay ka heleen ku dhawaad 6 karoor. Kya Kehna waxaa tigid u goosteen sida haatan diiwaan gashan 7,671,000 oo qofood. Filimkan super hit ka weyn noqday, lacagtii uu soo xareeyay 12 karoor muddo haatan laga joogo 21 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 77 karoor. Sidoo kale markii aan fiirina maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Raghuveer oo actionka ah Sunil Shetty uu ku xarakeeyey. Sida daawadayaasha qabada, filimka Raghuveer wuxuu noqday mashruuc guuldareystay oo below average ah. Inkastoo dabcan Raghuveer lacag fiican soo xareeyay fakta koowaad, haddana ugu dambeyntii wuu guuldareystay markii laga cabir qaatay Raghuveer oo soo baxay 19-kii May sanadii 1990-tii. Filimkan wuxuu soo xareeyay 3.77 karoor, waxaa lagu qarash garay 2 karoor iyo bar. Sababtuu Raghuveer u guuldareystay waxay tahay, daawadayaasha qabada, filimkan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen ku dhawaad 2 karoor, waxayna dib ka gaareen 1.84 karoor. Marka Raghuveer wax yar ayuu lumiyay lacagta haatan u diiwaan gashan. Filimkan waxaa tigid u goosteen 4,903,000 oo qofood. Lacagtii 3 karoor u keenay filimka Raghuveer muddo haatan laga joogo 26 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 50 karoor. Dhinaca kale Raghuveer waxay isku dhaceen filimka lagu magacaabo Police Wala Gunda oo hogaamiye uu ka ahaa Dharmendra. Police Wala Gunda wuxuu noqday filim guuleysto average ah, maadaama uu soo xareeyay 3.73 karoor. Sababtoo filimkan.
Miisaaniyadda ximbaarsan waxaa lagu qarash galay 2 karoor oo keliya. Qolyaha cajaladaha qiimeeya saami ahaan waxay kale 1.76 karoor. Sidoo kaleetana Police Wala Gunda waxaa tigid goosteen 5,283,000 oo qofood. Lacagtii 3.77 karoor uu keenay filimka Police Wala Gunda 26 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 53 karoor. Sidoo kale aflaanta maanta kale soo baxeen waxaa qayb ka soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Half Girlfriend oo ay wada sameeyeen dabcan Arjun Kapoor iyo Shraddha Kapoor. Inkastoo filimkan fariintiisii la ammaanay, director uu ka ahaa Mohit Suri, haddana ugu dambeyntii wuxuu noqday flop uu noqday. Raalli aada, flop ma uusan noqon, wuxuu noqday below average film guul dareystay oo flopka waxyar ka ronya, laakiin saasay tahane lacagtiisu lumiyey. Filimkan wuxuu soo xareeyay 52 karoor soo xareeyay, waxaa lagu qarash galay 58 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 25 karoor iyo bar. Half Girlfriend waxaa tigid goosteen 5,504,000 oo qofood. Lacagtii 52 karoor uu keenay Half Girlfriend muddo haatan laga joogo 4 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 56 karoor. Dhinaca kale markii la fiiriyo, filimka lagu magacaabay Hindi Medium ayaa isku dhaceen Half Girlfriend, oo Half Girlfriend waa laga guuleystay. Waxaa ka guuleystay Irfan Khankii geeriyooday filimkiisa uu ku qaatay atooraha ugu wanaagsan Hindi Medium oo soo baxay 19-kii May sanadii 2017. Filimkan hit ayuu noqday maadaama uu soo xareeyay 63 karoor uu soo xareeyay, waxaana lagu qarash garay 23 karoor. Lacag fiicana filimkan laga helay Hindi Medium oo gabadha lagu magacaabo Saba Qamarna ay ku jirtay. Filimkan qolyaha cajaladaha qiimaha saamiyaan waxay ka heleen ku dhawaad 27 karoor. Deegaanada qaarna filimkan canshuurta laga dhaafay, sida gobolka Maharashtra oo kale. Dhinacaasi marka la fiiriyo Delhi iyo Madhya Pradesh, maadaama uu ka hadlayay fariin waaqici ah oo arrimaha waxbarashada ka hadlaya filimka Hindi Medium, waxaa sidoo kale tigid u goosteen 5,472,000 oo qofood. Marka Irfan Khan filimkan uu sameeyey 4 sano ka hor hit weyn noqday, wuxuuna ka guuleystay dabcan Arjun Kapoor iyo Shraddha Kapoor oo iskaashanayaan. Guud ahaana barnaamijkeena aan kula wadaagin akhbaaraadka dabcan Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.